Assalaamu calaykum, anigo Cabdinajiib Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dropshippingka iyo sida dhabta ah wuxuu yahay dropshippingka. Haddaa ku cusubtay channelka, fadlan subscribe dhe, muuqaalkan like saar si ula socotid casharada cusub ee Maskax Maale soo gala. Bal marka hore eegno waa maxay dropshippingku. Dropshippingku simply ama si fudud haddaynu u sharaxno, waa inaad company kale oo alaabtii haya la xidhiidhid, kadibna alaabtiisa xayeysiisid. Macmiilku markuu alaabta soo dalbadana company kale la xidhiidhid, keliya aad faa'iidada dhexda ka goosatid. Tusaale oo kale, alaabta waxaa lagu iibinaya $5, alaabta aad ku iibisay $15, macmiilkiina aad ka faa'idid ama customerkii ka faa'idid $10 dhexda ka faa'idid. Bal businesskaas u shaqeeyanu eegno. Muuqaalka xaggiisa dambena waxaynu ka hadli doonaa sida dhabto dropshippingku yahay iyo sida laga dhigay dropshippingka uusan ahayn. Marka hore waxaad u baahan tahay alaabtii. Xaggaad ka helaysaa alaabta? Meesha ugu badan ee dropshippingka laga helo waxaa weeye AliExpress, websiteka ugu caansan oo AliExpress. AliExpress waxaad ka helaysaa alaabo kala duwan. Keliya alaabo kala duwan kama helisid, laakiin waxaad ka helaysaa alaabo aada u jaban oo badankooda waxay yaalaan China yaalaan. Hadda halkan waxaan ka raadiyey posture corrector back support oo ah product haddeer ayaamahan aada loo xayeysiinayey, ama laga yaabay Soomaalidii haddaa tahay meelaha social media ku aragtay productan. Saa ujeedid, haddaan soo furo kanoo kale, haddaan soo furo xagana ka furtay $8.58 ugu badnaan waa 8.25 ilaa 8.58. Marka qiimahan waa qiimaha dhabta ah ee China uu ku yaalo. Hoos haddeen u soconno, sawiradiisa eegno. Sidoo kale coloro kala duwan buu leeyahay. Halkan hoose size kala duwan buu isaguna leeyahay. Waxa kale aan rabnay inaan eegno waxa weeye halkan, maadaama aan wadankii joogo, haddaan u bedelo badanka dropshippingka waxaa loo dropship gareeyaa wadamada westernka, tusaalahaan oo kale Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, Australia, wadamadaasa loo ship gareeya, advertisementka ugu badan lagu bixiyaa. Marka halka haddaan ka raadiyey UK ama aan kuwa qoro United, kadibna aan kaba doorto United States, aan iska doorto, saa ujeedid ka koowaad oo kale haddaan doorto free shippingka, micnuhu waxa weeye alaabtan haddii macmiil iga soo dalbado si bilaash baa ugu diraya oo keliya wax qiimo aan intaa productiga ahayn igu kici maayo. Apply haddaan dhaho, bal haddeerna aan eegno dad kale oo dropshippingka dropship garanaya productskan, iyo waxaan rabaa inaan ku tuso faa'iidada inta leega u saaran iyo habku u shaqeynayo. Halkan waa product detailskii. Tusaale ahaan kale website-kan oo kale waa isla same productskii, laakiin halkan maxaa laga siinaya? $32. Haddaan calculatorkayga soo furto, 32.50 adu 32.5 weeye. Haddaynu halkan ku noqono oo eegno productiga actualka inta la siinaya ama qiimaha dhabta China ku yaalo, ka jarno 9.44 badhe. Kadib qofkan wuxuu ka faa'iidayaa 23.06, adigu waa 23 xaasil ah. Kaba soo qaad inuu $10 halkii bahalba ku xaysiiyo oo halkii clientiba $10 ku xaysiiyo. Oo dropshipping marka laga hadlayo, badanka waxaad u baahan tahay paid advertisement ama inaa alaabta xaysiisid, social media ka xaysiisid, ka jar $10 oo kale. Ugu dambeyn qofkani wuxuu helayaa $13 buu helayaa. Marka habkaas waa habku dropshippingku u shaqeeyay. Sidoo kale website kale halkan jira oo halkan soo furay, isagana website-kana wuxuu siinayaa 29.97, waa $30 iska weeye. Waa productii wuu usoo dhow yahay oo waa same posture correctorkii. Marka habkaas waa habku dropshippingku u shaqeeyo. Simple, waxaa u baahan tahay alaabta inaad heshid oo AliExpress ka heshid, kadibna aad website dhisatid. Casharada soo socdayna ku eegi doona website aad u dhisan lahayd e-commerce ama alaabtaada aad ku iibin lahayd si bilaasha. Maskax Maalaad ka heli doonta haddii aad leedmo. Haddii aad muuqaalkan website dhisida aad u xiiseynaysid, fadlan commentiga kusoo qor saan uga soo hormariyo oo muuqaalada kale uga soo hormariyo haddii aad leedmo. Marka habka dropshippingku u shaqeeyo waa sidaa: waa inaad alaabta heshid, kadibna alaab sawiradii websiteka kusoo gurtid, kadibna aad social media ka xaysiisay, ka advertisement garaysid, kadibna faa'iidada halkaa ka hesha haddii aad leedmo oo productiga intuu ahaa wax saaratid. Oo saa ujeedid, qofkani wuxuu ka faa'iiday, haddaynu dib ugu noqono websitekii, $13 buu ka faa'iiday marka advertisementigii wixii dhan laga jaro. Sidoo kale dropshippingku ma aha sidaad ka aragtay social mediaha ama internet ka aragtay ama YouTube-ka haddaad gashid. Dropshippingku sida loo xayeysiinaya ma aha oo lagu odhanayo dropship bishii oo kale $30,000 shaqe. Waa unbelievable ama unacceptable ama waxaan la rumaysan karin. Dropshippingka passive income waa ka samayn kartaa, laakiin sida loo xayeysiinaya ma aha oo badanka dadka dropshippingka ka hadla ama xayeysiiya dropshippingka waxay rabaan inay kaa iibiyaan course $500, $1000 ilaa $10,000 course baa jira. Marka waa scam, maaha sida dhabta dropshippingka u shaqeeyo, kumana tusayaan sida dhabta dropshippingka u shaqeeyo. Tusaalaha kale, storeka markaa sida upgaraysid inaad sidii Soomaaliya kale markaynu joogno waxaan u baahannahay payment gateway, alaab saad lacagta u heli lahayd. Payment gateway markaa ku xidhid, waxaad u baahan tahay.
Haystay lacagtii payment gateway saad ugu heli lahayd, wadankii u heli lahayd. Marka waxyaala badan baa jira dropshippingka lagaa sheekeynayn. Dropshippingka sa inaan ugu sii dheeraado ma raba casharkan oo waqti badanna badbaadiyaan raba haddii aan leedmo. Marka insha Allah waxaan isku dayaa muuqaala inaan kaga soo hadlo dropshippingka sida dhabta u shaqeeyo, ciddii xiiseynaysa. Sidoo kale comment kusoo qori kartaan baridiyo, sidoo kale wixii su-aala way iga soo weydiin kartaan. Groupka baridiyo kusoo bir haddii aan leedmo, wixii su-aala way soo weydiin kartaan, si dhabasaan iga jawaabo oo xagga baridiyaan u badanahay badanka oo su-aalaha xaggaas aad igu soo diri kartaan. Sidoo kale communityga baridiya haddaad su-aalaha kusoo wadaagtaan oo kale groupka lagu caawinayo wax su-aalaad qabtid. Intaynu cashirka cashirkiga kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.